Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada Weydiimo. Waxaana Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Tartan aqooneedkii Weydiimo sanadkii saddexaad ayuu galay. Dadweyne kala duwan ayaa barnaamijka ilaa hadda kasoo qayb galay. Weli ma arag qof ku guuleystay kaalinta koowaad, laakiin waxaan arki doonaa daawadayaasha kale ama tartamayaasha kale ee barnaamijka diyaarka u ah inay halkan ka qaadaan abaalmarinta $2,000. Waxaa taabagelinaya bankiga Dahabshiil barnaamijka Weydiimo. Waxaad kala socotaan Astaan TV, baraheena bulshadana sidoo kale dib ayaad uga baarbaaran kartaan sida Facebook iyo YouTube-ka. Kusoo dhawaada mar kale iyo Weydiimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Ismaaciil Maxamuud. Waxaan ka socdaa degmada Kaxda, gobolka Banaadir. Heerkayga waxbarasho waa bachelor degree. Waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkii labaad ka qayb qaato barnaamijkan Astaan Weydiimo ee soonka qabato, uguna talagashay dhalinyarta inay maskaxdooda wax ku siyaadiyaan, cilmigooda bato. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ku guuleysan doono. Aad baan u mahadsanyahay Astaan. Ramadaan kariim.
Waa hagaag daawadayaal, fadlan ila soo dhaweeya tartamaheena koowaad ee caawa, Cabdiweli. Waa tahay Cabdiweli, soo dhawaaw. Kusoo dhawaw Astaan TV studio haba.
Aad baan ugu dhawahay mar kale inaan kasoo muuqdo shaashadda Astaan TV.
Magacaagu saddexan waa Cabdiweli?
Cabdiweli Ismaaciil Maxamuud.
Ismaaciil Maxamuud. Waayahay Cabdiweli, soo dhawaa mar kale. Waxaan ku rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Cabdiweli, barnaamijka Weydiimo hore ma uga qayb gashay?
Haa, sanadkii hore ka qayb galay.
Sanadkii lasoo dhaafay 2022. Haye.
Marka kulley guulo way tira badnaayeen, laakiin guusha oo siya ku guuleystay.
Heerkee soo gaartay? Ma ku guuleystay abaalmarintii? Ma qaaday 2000?
Abaalmarinta waxaan qaaday 200.
200, heerka koowaad ee shanta su-aal.
Heerka koowaad. Ahay.
Heerka labaad inaad sii gaarto iyo sii socoto kuma suurtagelin?
Ima suurtagelin.
Sanad kadib waad soo diyaar garowday.
Haa, waxaan rajeynayaa sanadkan insha Allah inaan heerka u dambeysa gaaro.
Heerka u dambaysa.
Tuusan nasiibka caawin. Haa.
Sanadkan si xoog leh diyaar usoo galo sanadkan.
Aad iyo aad.
Waayahay, sanad dhan oo diyaar garoobay. Waxaan rajeynayaa in maaragtay waxaad la kulanto oo fiican aad halkan ku aragto oo nasiibkaagu wanaagsanaado.
Aad iyo aad.
Waayahay Cabdiweli, waxbarashadaada heerkee waay?
Bachelor degree.
Bachelor degree, kuliyadda?
Engineering.
Engineering ma barat. Waayahay, su-aalaha injineernimada maalmaha waa nagu badan yihiin. Waxaan rajeynayaa caawa inaad la kulmi doonto su-aalo badan aad fahamto. Waxaan rajeynayaa nasiibkaaga inuu ku caawiyo. Barnaamijku waa nasiib iyo aqoon koley iyo calafka laftirkiisu halkaa kama marna.
Aad iyo
Wixii aad galato iyo jawaabaha sidaad u haleesho ayaa waxay go'aamin doonaan nasiibkaaga. Jaranjartaas aad arki doontid waxyar kadib inaad aragto jaranjarta ayaan maaragtay aad u jeclaan lahaa, waayo jaranjartaas waa mashaashada waad ka arkaysaa.
Intaan u jeeda.
Halkaasaad uga jeedaa, ma ujeedaa halka $50, $50 ilaa $2,000. Marka waa bila waa kaa ujeedaa. Caawa halkaas ayaan sawirkeenu ka bilaabanayaa ilaa meesha ugu sarreysa oo fiinta u sarreysa $2,000. Waa yoolka tartamar kasta. Waxaan ku rajeynaynaa in barnaamijka inta aan ku jirno sharciyadiisa markaan kuu sharxo inaad ila qaadan doonto sharciyada barnaamijka Weydiimo. Waa aaday u fudud yihiin, xeerar adag ma aha, laakiin waa inaan xasuusanaa. Horta intaad nala joogto 15 su-aal aan ku weydiin doonaa. Marka koowaad, 15-kaa su-aalood waxa ay isugu jiraan aqoon guud, dhinacyo kala duwan bay kaaga imaan doonaan, meelo badan baad ku arki doontaa, kuwa aad maqashay iyo kuwa aad taqaanay iyo kuwa aad xasuusto intaba inay noqdaan laga yaabaa. 15-kaa su-aalood waxa ay kala yihiin shan su-aal oo ah abaalmarin $200 lagu qaadanayo ama lagu bixinayo, shan su-aal oo kale oo ah $1,000, iyo shanta kale ee iyaduna $2,000 oo ah meesha ugu dambeysa caawa aan rabno inaan isla gaarno haddii aan la yihahdo. Cabdiweli, waxaan rajeynayaa inaad diyaar tahay mar kale.
Insha Allah diyaar baan.
Xasuusina waxaad haysataa saddex fursadood oo aada muhiim kuga ah inta barnaamijka uu socdo. Saddexdaa fursadood waxay kala yihiin codaynta dadweynaha halkan jooga ee barnaamijka qaybta ka ah, oo iyaga laftirkooda daawadayaal caawa ee dadweynaha nala jooga ay leeyihiin laba su-aalood oo dhex tuur ah oo runtii ay iyagu laftirkoodu ku heli doonaan abaalmarin lacageed marka ay ka jawaabaan barnaamijka intuu socdo. Ayaad arki doontaan nasiibkooda iyaga laftirkooda. Codaynta dadweynaha waa fursad aad isticmaali doontid. Sidoo kale waxaa kaloo jira, Cabdiweli, oo fursad kaloo ah inaad qof wacdo iyo in aad konton konton dooratid. Dabcan haddaad barnaamijka sanadkii hore oo dhawaa ka qayb gashay, weli waxaan rajeynayaa in xasuusta fikr inay kugu dambeyso fikirka aad ka haysato barnaamijka.
Aad baa la socdaa.
Aad aad umahadsantahay. Anigu mar walba waxaan diyaar u ahay inaan ku xasuusiyo fursadahaaga inaad isticmaasho ood ka faa'iidaysato Si deganaan iyo maaragtay ay ku jirto xasilooni iyo feejignaan.
Aad u mahadsantahay. Insha Allah.
Waay, diyaar tahay sooma?
Aad iyo aad.
Waa soconaynaa.
Waa socon karaa.
Wax su-aalo aad ka qabto sidaan kugu sharaxay?
Maya.
Haddaadan fahmin?
Maya, waa socon karaa.
Waay, aadaad umahadsan tahay. Hagaag, bismillah, waa soconaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa, Cabdiweli, sida tan. Waa su-aasha koowaad ee aan barnaamijka ku bilaabanayno. $50 baa dul dhigan. Dhammaystir mahmahdan: hadal badani haan aha A, ma daboolo. B, ma ololiyo. C, ma buuxsho. D, wax ma taro. Dhammaystir maamahdan: hadal badani haan. A, ma daboolo. B, ma ololiyo. C, ma buuxsho. D, wax ma taro. Maamahyada sideed ku tihin misticmaasha?
Maahmaahyada waa intaan maqlay waan aqaanaa. Inkastay tiro badan yihiin oo jiraan kuwo badan aan maqal ee buugaag ku qoran yihiin oon aad u arkin, laakiin intaan maqlay haddii
Ma malaynaysaa maamahda inaad maqashay weli?
Maahmaahdan ah in badan.
Waay, laga yaabay xataa inaad mar isticmaashay.
Haa, dabcan.
Waay.
Markaas maahmaahdan aad baan maqlay. Hadal badani haan ma daboolo, ma ololiyo, ma buuxsho, wax ma taro. Waxaas leeyahay waa waxaas leeyahay waa C.
Xarafka?
C oo haan ma buuxsho ah.
C oo ah ma buuxsho.
Ma buuxsho.
Waayahay, haddii ay tahay su-aashaas jawaabta aad ka bixisay mid saxa iyo haddii kaleba, inta aanan guda gelin, xarafka waa noo dooran yahay, go-aankaagana wuu dambeeyaa. Waxaan jeclay inaan ku xasuusiyo fursadahaaga saddexda ah mar walba haddii aad isticmaalayso, haddaad ka shakisan tahay.
Fursado way dambeynayaan, waa bilow, sheekada bilow waaye. Waa fursadaha gadaal baan u dhiganaya.
Waay, ma hubtaa mar kale?
Ay, waana waa.
Waayahay, ma ku adkaysanaysaa?
Aad iyo aad.
Ama degdegaysaa?
May, maxaa mid kaloo ku habboon baan meesha jirin.
Waayahay Cabdiweli, aan eegna jawaabta aad ka bixisay su-aashaas haddii aad tahay mid saxa iyo haddii kale. Xarafka C. Hambali. Waayahay, su-aashii koowaad nasiibkaaga wuxuu muujiyey mid maaragtay wanaagsan, waadna garatay. Ma u malaynaysaa maahmaahdan in aad mar uun isticmaashay?
Dabcan, in badan baan isticmaalay.
Ama aad maqashay qof isticmaalaya?
Anaa isticmaalay. dadka ka sheegay.
Adaa isticmaalay. Okay. Hadal badan Aan buuxsho maxaa laga wadaa?
haan ma buuxsho. Warka si kastoo warka u badan yahay, haan haddii lagu shubo wax ka tari maayo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasha xigta ayaan aadaynaa. Su-aasha xigta aan u gudubno waxay leedahay sida soo socota: gabayga maansada Saxarla waxaa tiriyey. Gabayga maansada Saxarla waxaa tiriyey: A, Xasan Jacayl. B, Maxamed Hadraawi. C, Cali Shaacir. D, Xasan Ganey. Gabayga maansada Saxarla waxaa tiriyey: A, Xasan Jacayl. B, Maxamed Hadraawi. C, Cali Shaacir. D, Xasan Gane. Murtidii iyo maamahdii ayaa soo kala Haye.
Oo weli ku jiraa miya? Weli waxaan ku jiraa murtidii maamahdii miya? Okay, gabayga Saxarla waxaa tiriyey Xasan Jacayl, Abwaan Hadraawi, Maxamed Hadraawi, Cali Shaacir, Xasan Geni. Xasan Ganey. Okay, abwaan labadaba intaba abwaano. Maxamed Hadraawi. Labada kaliya ma maqalba, labadan mooyeen, Xasan Jacayl iyo Cali Shaacir hata ka hor maqalba. Laakiin labadan, Xasan Geni iyo Maxamed Hadraawi, labadan midkood bay muddo inay tahay. Waxaan sii ta'kiidinaya inay tahay Maxamed Hadraawi.
Maxamed Hadraawi, Maxamed Warsame.
Hadraawi.
Hadraawi.
Maxamed Ibraahim Xarsame Warsame Hadraawi.
Oo xarafka ah?
B ah.
Xarafka B ah. Waayahay, xasuusnow mar kasta fursadahaaga. Markii aad dareento inay su-aasha kugu adag tahay, waxaad xaq u leedahay inaad xasuusto fursadahaaga saddexda ah ee ah wicitaanka qof, konton kontonka, caawinta dadweynaha, haddii aad ka shakiso, haddii aadan hubin jawaabta inay sax tahay iyo haddii kale.
Labadan, Xasan Geni iyo Maxamed Hadraawi, labadaas waa midkood baan isleeyahay, laakiin waxaan ku adkeysanayaa Hadraawi.
Hadraawi oo ah xarafka Xarafka B.
B.
Waa yahay, mar kale aan ku xasuusiyo fursadahaaga.
Hadraawi.
Hadraawi ma ku adkaysan?
Hay.
Go'aankaada ugu dambeeya?
Go'aanka ugu dambeeya.
Waa yahay, waa hagaag. Waayahay, aan eegno haddaba jawaabta uu ka bixiyey Cabdiweli su-aashan, haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Bolio. Maasada hore waa maqashay?
Waan maqlahaa.
Waad maqashay.
Dabcan kaydka waxay ku jirtaa Maxamed Hadraawi kaydkiisa. Marka waa
Ama ama heeskii saxarla.
Waan maqlaa.
Waay, waa hagaag. Waa tahay, adigaa iga fiican sugaanta kolle iyo gabayada. Waa soconaynaa, su-aashii saddexaad ayaan u gudbaynaa. $80 baa ku xusan keligeed. Heerka marka loo eego wareegga aada u socotid, waxaa kaaga hartay saddex su-aalood oo ay ku jirto su-aasha. Waayahay, Lake Assal waa barta ugu hooseysa qaaradda Afrika, dalka ay ku taallana waa A Jabuuti, B Ghana, C Eritrea, D South Africa. Lake Asal waa barta ugu hooseysa qaaradda Afrika, dalka ay ku taallo waa A D Jabuuti, B Ghana, C Eritrea, D South Africa.
Lake Asal.
Waddamadan midkood weli ma booqatay?
Laag miya? Soomaaliya kama bixin.
Soomaaliya kama bixin.
Laag Asal, laag miya?
Lake Asal.
Waa waxaad moodaa laag inay tahay. Waa barta ugu hooseeya qaaradda Afrika, dalka ay ku taalla waa Djibouti, Eritrea. Labadaas horta iyada ma ahan isleeyahay. Kan waxaa ku yaalaan bariga Afrika. Ghana. Labadan dambe B iyo D, South Africa iyo Ghana midkood ay tahay. Ghana ugu hooseysa.
Waa hagaag, fursadahaaga.
South Africa.
Xusno caawinta dadweynaha, wicitaan iyo 50-50.
South Africa. South Africa.
South Africa oo ah
D.
T. Waayahay. Cabdiweli, waa xasuusanaa fursadahaaga mar kasta, saddexda fursadood, wicid, 50-50 iyo codayn dadweyne. Waa haddii aad ka shakisan tahay.
Okay.
Go-aankaada.
South Africa waa su-aasha fahamkeeda waxaa nisful jawaab, fahmi su'aal nisful jawaab baa la yidhi.
Waa sida.
Su-aasha haddaan fahmo, waxaan jawaabta waan fahmi lahaa, laakiin su-aasha fahamkeedii waxoogaa
Lake ma fahamtay waxa laga wada?
Yaan Fahamsanayn iyo lake waa fahamsanahay, laakiin hooseynta qaabka loola jeeda aan fahamsanayn.
Lake. Ma fahmi weli?
Yes, ah.
Macnahaan Lake Asal waa harada Asal.
Dhulka micnaha marka la fiiriyo benchmarkiisa hooseynta waxaa kala jira dhulka u kala sareeya sooma kala sareynta dhulka. Marka hooseyntaas laag u hooseysa oo dhulka marta.
Cafwan?
Hooseynta micnaha qaabka u hooseyso.
Course weli aad kuma maqlayaan.
Hooseynta waxa laga wada micnaha hooseynta dhulka kala sareyntiisa ma lagu wadaa?
Hooseynta haa, xarafka hoose ugu hooseysa waa barta ugu hooseysa qaaradda Afrika. Taa waxaan jeclahay inay iska caddahay macnahaan barta ugu hooseysa qaaradda Afrika dalka ay ku taalo ayaa laga rabaa. Maanka ku hay, fursadahaaga waa saddex, weli ma aadan isticmaalin.
Shaki badan baa jira.
Aha.
Okay, South Africa.
South Africa ma Cabdiweli oo go-aankaada ugu dambeeya ba?
Yahow.
Jawaabta.
Gaanada xoogaa shaki badan baa iga jira waxaa xagga fahamka ku saabsan marka.
Shaki hadduu kugu jiro, waxaan ugu baaqi lahaa fursadaha inaad isticmaasho si hal haleel la'aan ah.
Waxaan sameynaa- Okay, fursada isticmaalina.
Laakiin go-aankaaga mar kasta adiga iskale. Xoogaa waxaan u malaynayaa su-aashan waqti bay kaa qaadanaysaa ma waxaad dareemaysaa inay xoogaa
Aniga waxaan sameynaynaa intay khaldami lahayd ustaadkan wacanayna, qof baan wacanaya.
Qofka wacanaysaa, waxaad isticmaalaysaa fursaddii koowaad, waa fursadda dhexda ku jirta, call waa wicitaan. Qofka wicaysayaa waay?
Ustaad Maxamed Shukri, Maxamed Shukri, Maxamed Shukri.
Magaciis?
Maxamed Shukri Macalin Xuseen.
Maxamed Shukri miya? Maxamed Shukri, haye. Maxamed Shukri ma u sheegtay in la soo wacayo?
Hay.
Waayahay, Maxamed Shukri aan wici doonaa. Maxamed Shukri teleefonkiisa ayaa la wacayaa. Ma u malaynaysaa, Cabdiweli Maxamed Shukri, inuu su-aashan Runtii xoogaa cabaar kugu taagnaatay?
Aad aad. Shakigaas igu jira inuu iga bixin baan aaminsanahay oo ka jawaabi doono. Gaana iyo South Africa markay tahay, inkastoo South Africa u badinayo, Waxay la tahay inuu garanayo macallin juqraafi waaye taariikh.
Ahaa. Maxamed Shukri lambarkiisa wacaya. Maxamed Shukri adaa u sharixi doona su-aasha.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa marka uu kula hadlo ee aad bilowdo in ay waqtigu ku bilaabanayo. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, Maxamed Shukri miya? Ha, Maxamed Shukri, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Daahir baa kula hadlaya. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiweli. Cabdiweli wuxuu doonayaa inaad su-aal ka caawiso. Waayahay Cabdiweli, marka uu kula hadlo waxaa ku bilaaban doona oo aad haysataa 30 ilbiriqsi oo kaliya oo ku bilaabanaysa marka uu kula hadlo ee su-aasha uu kuu sheego. Waxaan rajeynaynaa Cabdiweli inaad ka caawin doonto. Waa fursaddii koowaad oo isticmaali doono. Aad ayay muhiim ugu tahay jawaabtan Cabdiweli. Waxaan kuu dhiibayaa Cabdiweli, la hadal, la hadal.
Ustaada, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Lake Assal waa barta ugu hooseysa qaaradda Africa. Dalka ay ku taalla waxaa waaye: kow, D Jabuuti, B Ghana, C Eritrea, D South Africa. Lake Assal waa barta ugu hooseysa ee qaaradda Africa, waxaana ku taallaa D Jabuuti, Ghana, Eritrea, South Africa. Lake Asal, ha, Lake Asal, Ghana, South Africa, labada mid ka waa.
Wax jawaaba kuu sheegay?
Maya.
Waqtigiina waa dhacay, waa ka xunnahay.
Maqal macnaha waxaa laga yaabaa inuu
Weli laba fursadood kala haystaa.
Qaabka ugu dhawaaqo inuu fahmi waayo.
Ahaa, codaynta dadweynaha iyo konton kontonkii.
Codaynta dadweynaha.
Ahaa.
Su-aal kale muhiim ah ku reela inay saas dib u dhigtay taday khasaartay.
Intii wicitaanku socday waxaa soo xasuustay haddii jiraan xarfahan mid aad is leedahay waa haddii wax kugu soo dhadhaceen xataa.
Waxaan ku nasiibsanayaa D baan ku nasiibsanayaa, South Africa.
Xarafka?
D, South Africa.
E. Intaadan ku adkeysan oo aadan go-aan ka gaarin, Cabdiweliyow, xasuusnow labada fursadooda kalaad haysato.
Aad iyo aad.
Dadweynena ku codeeyaan iyo konton kontonka oo 50-50 oo ah laba in la saaro, laba lagu soo reebo. Waxaa joogtaa meel muhiim ah.
Okay, kuwaas dib baan u dhiganaya.
Sanadkii hore halkan waxaan malaynayaa wadadan oo kale ayaad sanadkii hore soo martay, kadibna guul weyn baad kasoo hoysay. Maantana waa sanad kale iyo kulan kale iyo dhacdo kale. Marka waxaan rajeynayaa inuu nasiibkaada ku saacido.
Aad iyo
Aniga fursadaan aan ku xasuusiyo kama daalay dabcan. Waan dareemayaa in maaragtay su-aashan inaad ka gudubto ay muhiim ku tahay.
D baan ku daystay, meel doona ga baxda nasiibka waa kuwa kale dib baan u dhiganayaa. South Africa.
D oo South Africa ah.
Ah.
Mugaankaaga ugu dambeeya?
Ah.
Labadaada fursadood ma isticmaalaysid?
Dib baan u dhiganaa.
Dib aad u isticmaali doontaa?
Ah.
Iyada lafkeed lama ogid in dib fursadaha u heli doontaa oo isticmaali doontaa.
Haddii insha Allah.
Waa hubtaa?
Aad.
Go-aankaada ugu dambeeya miya, Cabdiweli?
Aad iyo aad.
Mar kale aan ku siinayaa fursad haddii aadan hubin fursadahaaga waa isticmaali kartaa. Xarafka D, South Africa, jawaabtaas go'aankaada ugu dambeeyaba mise weli waad ka shakisan tahay? Haddii aad ka shakisan tahay, shaki yaqiin baa looga baxaa.
Okay, dadweynaha siistay.
Dadweynaha ma ku codaynaya?
Aad iyo aad.
Fursadaada labaad isticmaalaysa?
Ah.
Waayahay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiweli fursaddii labaad buu rabaa inuu isticmaalo oo ka faa'iidaysto barnaamijka. Waa halka fursad oo aad maaragtay Cabdiweli ku caawin kartaan. Marka hal mar bay ahayd codayntu. Haddii markuu codaya mar kale kuma codayn doonaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan idinku celiyo jawaabta su-aashaas. Siday u dhacaysaa waa sidan: Lake Assal waa barta ugu hooseysa qaaradda Afrika. Dalka ay ku taallo waa A, Djibouti, B, Ghana, C, Eritrea, D, South Africa. Lake Assal waa barta ugu hooseysa qaaradda Afrika. Dalka ay ku taallo waa A, Djibouti, B, Ghana, C, Eritrea, D, South Africa. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi oo keliya oo bilaabanaysa markaan idin idhaahdo codaynta bilaaba. Waxaan filayaa qof walba idinka mid inuu koodka haysto, inaad dhammaantiin u codaysaan. Cabdiweli muhiim ay u tahay meesha uu jooga marka loo eego iyo su-aasha muhiimadda ay u leedahay inuu ka jawaabo. Cabdiweli, ma isku hadleen, ma is leedahay dadweynuhu way ku caawin karaan oo jawaab sax ay soo saari?
Okay, shaki igu jira iga saareen baan aaminsanahay.
Haye.
Shaki badan baa igu jira labadan wadan u dambeeya, Ghana iyo South Africa. Midku yahay shaki badan iga jira.
Inkastoo South Africa badinayo, marka inay shaki iga saaraan waan rajeynaya.
Weli codaya ma dhihin, waa dhihi karaa joojiya, waa dhihi karnaa codaynta.
May, waa codeynaya.
Waa ku codaynaya. Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Haye, qof walba koodkii ma haystaa? Koodka ma geliseen? Okay, waxaan idinka codsanaynaa qof walba inuu Cabdiweli u codeeyo. Aha, haddii koodhkaa haysto, waa su-aasha aad arkaysiin. Aha, natiijadii ayaa soo baxday. Natiijada nala eg, Cabdiweli. Aha, A 80%, B looma codayn ama eber, C 6%, D 14%. Sidaas ayay natiijadii ku soo baxday, Cabdiweli. Waana fursaddii labaad oo aad isticmaashay.
Aad iyo aad.
Tee ku raacaysaa dadweynaha?
Dadweynaha ku raacayna.
Ku raacina waa go-aan.
Dadweynahan ku raacaynaa. Oo D A ah, D Jabuuti.
Xarafka?
A, D Jabuuti.
Ee codka ugu badan ee 80-ka dhibcood haysta.
Waa D Jabuuti.
Waayo, 80%. Cabdiweli, haddii aadan ku raacsanin waad diidi kartaa.
Waa inay saxan tahay waan rajeynayaa, because of Jabuuti lafteeda waxay ku taallaa meel gees ay ku taallaa.
Aha, go'aankaada ugu dambeeya ma ku raacday dadweynaha?
Waan ku raacaya.
Waayahay, waad ku raacday. Aan eegna dadweynuhu jawaabta ay soo saareen, haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka E, D Jabuuti, hambali. Waayahay, laba fursadood baad isticmaashay, hal fursadaa kuu saartay. Dadweynihiina jawaab sax ayay keeneen. Malihii dadweynaha aad ka qabtay waa uu rumoobay. Maka cabsi badan ma ka qabtay dadweynaha jawaab codeyntooda?
May, hore usoo arkay.
Horaa soo heshay. Waayahay, marka aad ugu kalsooneed.
Aad iyo aad.
Waayahay, waan soconaynaa. Su-aasha xigta ayaan u gudagalaynaa. Waa su-aashii afaraad, $100 baa ku xusan. Tan iyo tan ku xigta waxay suurtagelinayaan in jaaga la qoro. Waa abaalmarinta $200 ee uu ku talagalay bangiga ama kuugu talagalay bangiga Dahabshiil ee taabagelinaya barnaamijka Weydiibo sanadkan. Labada xubin ee jirka bini'aadamka ee si joogto ah u kora inta uu qofku nool yahay waa: A, sanka iyo dhagaha, B, sanka iyo faraha, C, dhegta iyo faraha, D, lugaha iyo gacmaha. Labada xubin ee jirka bini'aadamka ee si joogto ah u kora inta uu qofku nool yahay waa: A, sanka iyo dhagaha, B, sanka iyo faraha, C, dhegta iyo faraha, D, lugaha iyo gacmaha.
Su-aal cajiib ah.
Su-aal caafimaad la xiriirto.
Aad.
Caafimaadka si isku tihin?
Isku fiican caafimaadka.
Okay, cilmiga caafimaadka.
Laakiin qofka baniaadamka
Laakiin dhammaan xubnahana way nagu yaalaan.
Ha, laakiin qofka baniaadamka si joogta ah u kora weligiiba. Maba istaagay, jirkiisa dhan baa kore. Qaybahan maxaa lagu doortay salo?
Waa hagaag. Xubnaha sida joogtada u kora.
Sanka iyo dhagaha.
Bini'aadamka.
Okay. Sanka iyo dhagaha mar walba koraan, waa weynaadaan mar walba. Sanka iyo faraha, dhagaha iyo faraha, lugaha iyo gacmaha.
Haye Cabdiweli, waxaan dareemayaa waqtigan aad buu noo hayaa.
Lugaha iyo gacmaha ayaan u malaynayaa, laakiin si anyway fursad kalaan isticmaala, fursadayda ugu dambeysaan isticmaala.
Fursadaada ugu dambaysa isticmaalaysaa?
Ah.
Kotkotokii.
Konton kontonka.
In laba la saaro, laba la soo reebo.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa haye, waa ku yeelnay. Kotokotokii waad isticmaashay. Okay, waa kaa, laba su-aalood baa laga saarayaa, laakiin weli ma hubtaa inaad isticmaalayso go-aankaadii ugu dambeysay?
Waa isticmaalaa.
Xataa Fursadda hal fursada ku harta waa halka jiscana haysatid.
Tan probability in lagu sameeyo iskan muxuu ahaye waa
Safarka waa aad buu u dheer yahay runtii, waddo dheer Sugaysa halkan fursadoodna waxaa laga yaabaa inay meel weyn ay markaa ku geyn lahayd.
Way isku bateen. Sanka iyo dhagaha laba mar ay soo laabteen, farahana laba mar bay soo laabteen. Maxaad moodaa inay aan aragno.
Igu celi.
Aan isticmaal lahaa qaybtan konton kontonkaan isticmaal lahaa.
Kodkodka isticmaalaysa. Waay Cabdiweli, kodkodka isticmaalaysa. Haye, laba su-aal baan ka saari doonaa, laba ayaa soo hartay. E, sanka iyo dhagaha, D, lugaha iyo gacmaha. Labada ayaa soo baxday.
Laba is laba.
Nasiibkaaga laga rabaa inuu mid ku dooransiiyo oo aad mid go'aan ku gaartid, sidaasna aad ku isticmaashay saddexdii fursadood midii ugu dambeysay.
Sanka iyo dhagaha si joogto ah, labada xubin ee jirka baniaadamka si joogto ah u kora waa intuu qof nool yahay waa sanka iyo dhagaha, lugaha iyo gacmaha. Lugaha, gacmaha, lugaha ma dhigi karaa xubin? A baan isticmaali lahaa oo sanka iyo dhagaha.
Xarafkee?
Xarafka A oo ahaa sanka iyo dhagaha.
Go'aankaadii ugu dambeeyaba? Aada uga fikir.
Xubnaha baniaadamka u kora si joogto ah u kora.
Fursada u laabato dambena ma jiraan.
Way dhamaan soo?
Waa dhammaadeen fursadii.
Koriimaha waxaa dhan jirka dhan isla koraan. Su'aasha ma leeban qaabka loo keenay.
Waa saa.
Qofka baniaadamka oo iska koro kala harayo mana arkin, laakiin waxaan kusoo laabtay D oo ah lugaha iyo gacmaha.
D oo ah lugaha iyo gacmaha, go'aankaada ugu dambeeyaba?
Ahay.
Loo noqon maayo?
Loo noqon maayo.
Walaac badan kama qabtid ama shaki badan kale kaagama jiro? Shakiga waa dhimaysaa male.
Cilmi maadaama aqoon u lahayn, nasiibkayga waan tijaabinaya.
Marka go'aan baad ka gaartay.
Yes.
Fursadda ugu dambeysaan ku siinayaa. Xarafka E ma ahe, waxaa tiri waa D.
D.
Waa go'aankaada ugu dambeeyay. Maxaa dooratay?
D.
Xarafka D oo ah lugaha iyo gacmaha. Jawaabta aan eegno. Xarafka D haddii uu yahay sax iyo khalad, aan eegno jawaabta. Waa ka xunahay. Jawaabta saxda waa E, sanka iyo dhagaha. Waxaan rajeynayaa, Cabdiweli, in aad si fiican maaragtay u xasuusan doontid hadda kadib tartamada soo socdaan haddii aad ku aragto aad ka jawaabi doontid insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa guul aad u weyn. Waan jeclaan lahayn sanadkan labaad inaad sii socotid.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee si kastaba nasiibkaas sidaa waxyeele. Cabdiweli, mar kale hambalyo, soo dhawaa walaal, aad baad u mahadsan tahay, dadaal badan baad muujisay runtii.
Insha Allah.
Waayahay, waa tahay daawadayaal, wuu mahadsan yahay Cabdiweli, tartamaheena koowaad ee caawa barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Ramadaan wanaagsan aad leenahay saaxiibayaal. Mar kale waa isku soo laaban doonaa qadar yar oo adeega bulshada ah kadib. Waxaan eegi doonaa tartamaheena xiga. Yaa diyaar u ah Weydiimo?
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso, online wax ugu iibso. Waxaanay timidii ugu badnaa kugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cusmaan Ibraahim. Heerkay waxbarasho waxaa waaye heerka koowaad ee jaamacadda, bachelor degree. Barnaamijkan Astaan Weydiimana waxaa sanadkii ugu horeeyay aa kasoo qayb galo. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto insha Allahu tacaala. Astaan, Ramadaan Kariim.
Waa tahay saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, habeen wacan wanaagsan, Ramadaan kariim ayaan mar kale idin leenahay. Barnaamijka Weydiimo ayaad la socotaan Astaan TV sanadka saddexaad. Weydiimo waxaa taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Waa barnaamij aqooneed loogu talagalay dadweynaha soo codsaday ee ka qaybgalaya inay ku tijaabiyaan aqoontooda iyo nasiibkooda. Yaa diyaar u ah Weydiimo? Yaa nasiib lacaawa iyo calafku saacidi doona? Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waxaa ila jooga tartamaheena xiga oo ah Maxamed Cusmaan.
Cusmaan Ibraahim.
Maxamed Cusmaan Ibraahim, kusoo dhawow stuudiyaha Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Aad iyo aad ugu dhawaa, mahadsantaha.
Waayahay Maxamed, oo kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka Weydiimo hore ma uga qayb gashay saddexdii sano uu socday? Kolley sanadkan waa sanadkii saddexaad, laakiin 2 sano lasoo dhaafay ma daawatay ama ma ka qayb gashay?
Sanadkii hore aad daawaday, sanadkii kale ka horeeyay maba ogeyn, laakiin sanadkii hore marka uu socday.
Siduu kula ahay markaas?
Maasha Allah, barnaamij fiican uu ahaa, cilmi kororsi leh oo kobcin karo maskaxda iyo caqliga, maasha Allah.
Markaad daawatay ma istiri allailaha barnaamijka inaad ka qayb gasho way habboon?
Absolutely.
Sanad kadib waxaa usoo gashay dadaal badan aan malaynaya iyo diyaar garow.
Aada weyn.
Waayahay Maxamed, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena gudageli doonaa. Tartamayaal badan baa jira oo runtiina kaa dambeyn doona, qaarna way kaa horeeyeen. Abaalmarinta ugu sareysa waa $2,000. Waa bartilmaameedka ama yoolka qof kasta oo ah tartame. Sida aan rajeynayno, weli ma hayno qof kaalintaas buuxiyey. Heerka koowaad iyo heerka labaad bay dadweynuhu marayaan. Tartankuna runtii wuxuu ku socdaa si xasaasi ah. Dadweyne fara badan baa halkan nala jooga oo barnaamijka nagala qaybgalaya, oo iyaga laftirkooda aan su-aalo weydiin doono oo marka la gaaro waqtigooda. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka sii gudagalno. Waayahay, su-aalahiina ayaan gudageli doonaa. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada, habeen wacan idin leenahay. Waa tartamayaheena xiga Maxamed Cusmaan oo barnaamijka caawa ka qaybgalaya tartan aqooneedka Weydiima bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa sidan: Wuxuu geeriyooday abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii ee December 2022, B Agosto 2022, C Sebtembar 2022, D December 2021. Wuxuu geeriyooday abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii E December 2022, B Agosto 2022, C Sebtembar 2022, D December 2021. Waxaan filayaa abwaan Hadraawi inaad maqashay suugaantiisa iyo gabayadiisa iyo heesihiisa.
Aada weyn, aada u aqaana. Sanadka hore dhintay, laakiin bishii
Bishii lagu sheegay, maalintii laguma weydiin, bishii iyo sanadkii.
Absolutely. Bilahana waxay isku egyihiin kuwa isku dhow marka. Su-aashan waxaa soo bandhigi lahaa dadweynaha.
Dadweynaha u bandhiganaysaa. Durba waxaa kuu soo dhacday inaad isticmaasho fursadaadii koowaad.
Absolutely.
Waayahay Maxamed, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada dadweynaha sharafta leh. Habeen wacan, Ramadaan wanaagsan aad leenahay dhammaantiin. Waad ku mahadsantihiin halkan inaad nala joogtaan caawa. Runtii Maxamed Cusmaan wuxuu codsanayaa fursaddii ugu horreysay inuu isticmaalo oo ah inaad u codeysaan. Su-aashaan jeclaa inaad idinkugu celiyo. Su-aashu waxay u dhigmaysaa sida soo socota: Wuxuu geeriyooday abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii A December 2022, B Agosto 2022, C Sebtembar labadii kun iyo waa 2022, D oo ah December 2021. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Waxaan kaloo rajeynayaa inaad koodka wada haysataan. Qof walba oo halkan jooga inuu u codeeyo Maxamed muhiim ayay u tahay runtii. Su-aasha mar kale aan ku celiyo. Waxaan filayaa koodkan wada haysataan. Fadlan qof walba ha hubiyo koodka inuu wada haysto. Dhammaantiin waxaa laydinka codsanaya inaad codeysaan. Codeyntiina muhiim ayay u tahay Maxamed. Waa su-aashii koowaad. Waayahay, su-aasha aan ku celiyo. Wuxuu geeriyooday abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii A December 2022, B Agosto 2022, C Sebtembar 2022, D December 2021. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen su-aasha oo aad u codeyn doontaan Maxamed Cusmaan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaad idin xasuusiyo waqtiga aad haysataan waa 30 ilbiriqsi oo keliya. Waa hagaag. Waayahay saaxiibayaal, codeyntiina waa inoo dhammaatay. Aad aad u mahadsantihiin. Aan eegno haddaba jawaabta soo baxda. Shaashadda nala fiiriya. Maxamed, shaashadda mujeeda? Natiijada sidaasay noqotay, way soo baxday. E waxaa loo codeeyay 10%, B 70%, C eber cod lama siinin, D 20%. Saddex natiijo kala duwana meesha kaaga muuqata: 10, 70% oo B ah iyo D oo 20%. Jawaabta aad ku raacayso dadweynaha natiijadooda waa tee?
Aada weyn, oo ku raaca B inay tahay.
Xarafka B.
Inay tahay.
70% xarafka B baa loo codeeyey. Waxaa ku xusan B Agosto 2022. $50 baa duldhigan. Waa fursadaadii koowaad aad isticmaashay oo ah codeynta dadweynaha. Ma ku raacday? Ma go-aankaaga ugu dambeeya baa mise weli haddaad ka shakisantahay laba fursadood kale kuu soo hartay?
Waa ku raaca.
Iyo nasiibkaad waa ku raacday, waa go-aankaada ugu dambeeya.
Aada weyn.
Kama shakinaysid?
Aada weyn.
Adoo og weliba marka qaar codeynta dadweynuhu inay qalad noqon karto.
Aada weyn, waa saxantahay.
Waayahay, aan eegna jawaabta dadweynuhu ka bixiyeen su-aashaasi codeynta ku timid ee B xarafka P Agosto 2022, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Xambal.
Adeegii dadweynaha natiijadaas ay keentay, jawaabta saxda ah waa P. Agosto 2022 ayuu geeriyooday abwaankeeni weynaa, Allahu naxariistay, Maxamed Ibraahim Harsame Hadraawi. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan. Orodyahanka Cabdi Bile wuxuu ku guuleystay horyaalka orodka 1500 ee mitir ee caalamka sanadkii A 1985, B 1986, C 1988-dii, D 1987-dii. Orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi wuxuu ku guuleystay horyaalka orodka 1500 ee mitir ee caalamka sanadkii A 1985, B 1986, C 1988, D 1987-dii. Orodyahankan magaciisa hore ma maqashay?
Haa, aad weyn waa maqlay.
Orodka se isku tihiin adiga?
Orod waa ku fiicanahay, laakiin su-aalaha waxay noqonayeen kuwa aad iyo aad u adag.
Waa nasiibkaa sidaas ah. Barnaamijkana xasuusina waa nasiib iyo aqoon iyo maaragtay calaf. Marka laga yaabay in maaragtay haddii fursadaaga isticmaala aada isticmaasho inay ku caawiyaan. Hadda hal fursad aad isticmaashay, laba kalaa kugu hartay. Kuguma dadejinayo isticmaalka fursadaha. Waa mar kasta dhigaal kuu yaalla oo waqtiga aad doonto aad dooran kartid.
Waxaan isku daya inaan isticmaalo call inaan isticmaalo.
Wicitaanka.
Yeah.
Fursaddii labaad ayaad isticmaalaysaa.
Yes. It's difficult, this question.
Right. Nasiibka dib aa u dhigatay.
Yeah.
Marka yaa wacaynaa?
Yar saaxiib anaan Cabdullahi Daawud laa.
Cabdiqaadir?
Cabdullahi Daawud.
Cabdullaahi Daawud. Waayahay, masalada Cabdullaahi uu ka caawin karaa su-aashan.
Insha Allah inuu caawiyaa rajeyna.
Waayahay, Cabdullaahi Daawud aan wacaynaa. Cabdullaahi Daawud, hagaag. Waxaad isticmaalaysaa, Maxamed, oo fursadaadii labaad. Runtii Cabdullaahi inuu ku caawiyana waa la arkaa, inuusan ku caawina waa macquul, laakiin si kastaba waxaan arki doonaa jawaabta uu bixiyo. Cabdullaahi muu sheegtay in lasoo wici doono barnaamijka weydiiyo?
Waa U sheegay.
Wuu ogyahay, wuu diyaarsan yahay malaynaya. Waayahay, Cabdullaahi ayaan wacaynaa, Cabdullaahi Daawud. Habo Cabdullaahi Daawud, asalaamu calaykum. Waxaa kula hadlay Cabdiraxmaan Daahir iyo barnaamijka Weydiimo Astaan TV, tartan aqoonaadka bisha Ramadaan. May maqashaa si hagaagsan? May maqlaysaa, Cabdullaahi? Waayahay, waxaa ila jooga saaxiibka Maxamed Cusmaan oo doonaya inaad su-aal ka caawiso. Su-aashii labaad ayuu joogaa oo tartanka uu kaga qayb galayo barnaamij aqooneedka Weydiima bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan. Waxaan rajeynayaa marka aad la hadasho ee uu bilaabdo wadahadalkiina ayaad su-aasha uu ku weydiiyo uga jawaabi doontaa. Waxaad haysataa 30 ilbiriqsi oo keliya. Waayahay, Maxamed ayaan ku dhiibaya, waa la hadli kartaa.
Cabdullaahi yow, Cabdi Bile Cabdi wuxuu ku guuleystay horyaalka orodada 1500 mitir caalamka sanadkii A 1985-tii, B 1986-dii, 1988-dii, D 1987-dii. Cabdibile sanadkuu ku guuleystay orodada caalamka 1500? 1985-tii, 1965-tii, 1999-ka, 1987. Okay.
Waqtiga waayahay, waa ka xunahay, waqtigiina waa dhacay, fursadaasna kama aadan faa'iidaysan. Waxaan malaynayaa intii uu raadinayay ayaa waqtiga ku dhacay. Waayahay, weli hal fursad oo kale ku hartay, 50 50-kii.
Nasiibkay ku gala kama.
Haye, waayahay, waa laga yaabaa inuu saaxiibka hadduu si fiican kuu maqli lahay ama waqtigu uu saamixi lahaa inuu ku caawin lahay. Ma umalaynaysaa sidaas?
Ya.
Mis leedahay?
Inuu caawinaa.
Inuu ku caawin lahay haddii waqtigu.
Haa, way caawin lahaa. Su-aashaan waxaa ka dhiganaa Olombikada mar walba waxay ahayd ba World Cupkay ka dambeysa umaleynaa 86-dan in la dhiga World Cupka.
Lafteeda wax fikra kama haysta ciyaaraha.
86-dii in la dhiga, 87-da D ku ah.
Ha, waxaan se filayaa dadweynaha iyo daawadayaashu inay aad nooga aqoon roon yihiin.
Insha Allah.
Hagaag.
Waxaad doortay xarafka D oo ku beegan 1987.
Xarafka D 1987-dii ayaa dooratay Maxamed Cusmaan.
Maxamed, go'aankaadii ugu dambeeyaba doorashadaasi mise weli waad ka shakisan tahay? Haddaad ka shakisan tahay, 50 50-ka waad isticmaali kartaa.
Let me think. 87.
87-dii, waayahay.
Insha Allah.
Insha Allah. Go'aankaada ugu dambeeya?
Absolutely.
Ma hubtaa?
Ha.
Waayahay, wax shakiyaama kaaga jira?
Ma.
Waa ku adkaysatay. Waayahay, jawaabta aan eegno. Xarafka D, 1987-dii, haddii ay tahay jawaabtii saxda ahayd iyo haddii kale. Hambali. Waa, ka waran?
Ah.
Ka waran nasiibka?
Maasha Allah, wuu wacnaa.
Insha Allah ayaa Insha Allah waa hagaag.
Insha Allah.
Insha Allah way ku caawisay. Halkii fursada ku hartana waad haysatay. Xasuusnaa mar kasta fursadaas, haddaad ilowdana waa ku xasuusin karaa. Waayahay, su-aashadeena xigta ayaan u gudbaynaa. Labadii saadoo lasoo dhaafay laba fursadooda waaweyn ayaad ku isticmaashay. Waayahay, su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan. Kumuu ahaa, waa su-aal diini ah, kumuu ahaa saxaabigii ay dhimashadiisa dartiis ama dhimashadiisa dartiis uu carshiga u gilgilmay? A, Sacad binu Malik, B, Sacad binu Mucaad, C, Sacad binu Abi Waqaas, D, Dalxa binu Abi Daalib. Waa su-aal diiniya. Kumuu ahaa saxaabigii ay dhimashadiisa dartiis carshigu u gilgishay? A, Sacad binu Abu Malik, waa Sacad binu Malik, B, Sacad binu Mucaad, C, Sacad binu Abi Waqaas, D, Dalxa binu Abi Daalib.
Su-aashan insha Allah isku dayay wuxuu noqon doonaa inaan isku dayo xarafka Sacad bin Abi Malik, Sacad bin Mucaad, Sacad bin Abi Waqaas, Dalxa bin Abi Daalib. Su-aasha haddaa isku dayo waxaa ila noqonaysaa insha Allah xarafka C.
Xarafka C, Sacad binu Abi Waqaas.
Abi Waqaas.
Waayahay Maxamed, su-aashaas waa tii saddexaad oo ku dhaweyneysa. Halkaa eeg, darajada 50-kii, 60-kii, 80-kii ayaa taagan tahay. Waa su-aashii saddexaad, iyada iyo laba kale haddii aad ku guuleysato ood ka jawaabto si saxa, waxaad u gudbi doontaa wareegeena koowaad ee caawa ee tartan aqooneedka Weydiimo oo uu taabagelinayo bangiga Dahabshiil, Astaanna ay dadweynuhu ka daawanayaan. Waayahay, C ayaa dooratay, saxaabi baad ku xustay. Saxaabigaas haddii uu yahay kii ama su-aashaas haddii aad tahay jawaabta aad ka bixinayso midii saxda ahayd iyo midii kale, waxaan weli rabaa inaan kuu sheego fursad ayaad haysataa.
Weyn.
50 50-kii.
Insha Allah wuxuu noqon doonaa sidaa rajeynaya Sacad bin Abi Waqaas.
Go'aankaadii ugu dambeeya?
Insha Allah.
Amaad shaki ka qabtaa?
No, insha Allah.
Waayahay, waxaan eegi doonaa jawaabta aad ka bixisay haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka C iyo jawaabta. Aadaan uga xunnahay. Jawaabta saxda ah waa su-aasha saxda ah ee jawaabteedu waxay noqonaysaa B oo ah Sacad binu Mucaad.
Sacad
Hambalyo, waa dadaashay runtii.
Thank you.
Waxaan filayaa inaad maaragtay su-aashaasi hadda kadib maskaxda si fiican ugu xasuusan doontid. Maxamed Cusmaan, aadaan kuugu mahadnaqaynaa walaal. Soo dhawaaw, nasiib wacan. Waa inoo sanadaha kale insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay tartamaheena Maxamed Cusmaan oo runtii muujiyey aqoon iyo nasiib iyo dadaal aad u badan iyo runtii karti iyo dadaal. Waxaan rajaynaynaa in uu runtii, waxaan jeclay inuu aad u soo baxo oo uu ku guuleysto tartankeena, hase yeeshee nasiibkaa sidaa waxyeelay. Isku day badan oo isticmaalay, isagoo runtii labadiisii fursadood oo fursadii u haystay saddexda ahaa laba ka mid isticmaalay, hal fursadood u hartay ma uusan isticmaalin. Wuxuu yidhi nasiibkaygaan tijaabinayaa, nasiibkeena natiijadaasaa kasoo baxday. Inkastoo aysan farxad gelin, haddana Maxamed Cusmaan dadaal badan ayuu muujiyey, waan u mahad celinaynaa. Inta ayaan jeclaynaa kusoo gabagabayno Weydiimo, waa inoo habeenka soo socda insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo, xalqo kaloo cusub, tartamayaal kaloo cusub. Yaa diyaar u ah Weydiimo? Weydiimo waa yimid, war iyo wax dheefna wuu sidaa. Nabaday, waa inoo habeen dambe iyo tartamayaal soo socda wacdaraha ay dhigi doonaan.